Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxa weeye Cabdiweli, alfanaana Cabdiweli Maxamuud Cabdilaahi, ku nool waddanka Germany, gaar ahaan gobolka Baden-Württemberg, Stuttgart. Intaa kadib waxaan doonayaa mawduuc inaan ka hadlo ah fankiyo in dhoweyd muran iyo, maxaan dhahay, isjiijiidasho fara badani ay ka muuqato. Markaa berigi hore waxaanu arki jirnay oo social media ka arki jirnay iyadoo fanku iyadoo la sacaarsanayo, abwaan baa hees qaatay, fanaan baa hees caynkan ka sameeyey, sidan bay caynkan ay noqotay baanu arki jirnay. Laakiin imika kuleelkii baana soo gaadho, annagii ayayna soo gashayba. Marka waxaa jirta hees aan mawduuceeda maanta kaba hadlayno oo la yidhaaha Qanciya, oo uu leeyahay nin aanu saaxiib nahay oo la yidhaahdo Qaadiro, oo iminkaba ila jooga, oo la yidhaahdo Qaadiro Cali. Qaadiro Cali baa la yidhahdaa heestaa. Ninkan aanu saaxiibka nahay baa le, waxaa la yidhahdaa Qaadira Cali. Laxankeeda isagaa iska leh, midhaheeda iyada isagaa iska leh. Intaaba qisadii lagu sameeyey aanu heestan garanaynaa, waxaan dhahay barnaamijkii lagu sameeyey baanu garanaynaa, goobtii lagu sameeyey baanu garanaynaa, laxanka meeshii lagu sameeyey baanu garanaynaa. Shaksi kastoo u baahan heestan caddaynteeda annagaa u hayna, ama fanaanka qaadaya ha ahaado ama nin la yidhi wuu sheegtay ha ahaado. Hadda ma garata, aniga waxaa lagu yidhi, waxaana lagu yidhi oo na soo gaadhay in, maxaan dhahay, Bayrof yidhi laxan, Bayrof lagu yidhi, ninkii midhaha sheegtay wuxuu yidhi Bayrof baa laxan kale, laakiin Bayrof laxanka ma sheegan karo, sababtoo annagaa samaynay, waananu sognahay ninkan fanaankanaa samaystay heesta, qise isaga ku saabsan bayna ku dhacda ku sameeyey. Marka waxaan leenahay heestaa waa la soo tuma oo waanu aragnay, waanu dhegaysanayba, laakiin wax barnaamija weli magaranaysaa laguma gelin. Marka waxaanu leenahay heestaasi inta aanay soo bixin ee aan dadweynaha loo shaacinin iminkaba ha la joojiyo. Waan raalli kama nihin. Ninkii lahaa waa kan, lama bixinin heestan. Waxa weeyaan Facebooka page-keedii hore lasoo dhiga, meelo caynkaasaa laga qaata, page yaroo kalaa lagu darsada. Heestu waa caynkaa. Shaksi kasta u baahana caddaynteeda waanu haynaa. Marka waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed, in badan baa aragteen, waxa weeyaan iyadoo laysku haysto oo dhinaca fanka isjijiidasho fara badan ay ka jirteen, ha la hubsado oo weliba kooxda Xidigaha Geeska waxa weeyaan waxyaabahan iminka godololooyinka ah ba ha layska ilaaliyo. Waxaa loo baahanya waxa loo inay sharaf iyo lahaadaan karaamo oo loo kala dambeeyo. Marka fanka sida idinka laydinka dambeeyo inaad dadka uga dambaysaan waa muhiim. Marka intaasaan ku goynaynaa. Iminkana waxaanu u dhiibaynaa alfanaan Qaadira Xasan Cali.
Assalaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaali weyn meel kastoo ay joogto aad baan u salaamayaa. Fariintana waxaan doonayaa horta in la gaadhsiiyo dhammaan cidda ay khusayso, Xidigaha Geeska, Beerof, gaar ahaana guddoomiyaha weliba Xidigaha Geeska. Annagu waxaan leenahay Laabsaalax, kooxda adigaa ka guddoomiyaha, adiga ayaana hormoodkii kooxda ah, abwaanna waa tahay. Inan yar oo aan abwaan ahayn oon kooxda ku jirin heese uu Facebooka ka soo xaday inta uu idinla yimaado oo fanaaniintiina u dhiibayo, ceeb iyo sharaf dhac bay idinku tahay idinka. Taasina waa mid tarabuunkiinnii iyo shacabkiinniina waad ku kala dhimanaysiin. Facebookan waa media, waa social media, wuxuu loo sameeyey qof kastoo bili aadan ah oo Soomaaliya erayaa ku dhalan kara. Dee gabadhuu jecel yahay waa afar ere u soo qori karaa. Afartii erayeen gabadhayda aan jeclaa u soo qoraba, dee haddaad qaadatiin oo idinku sheegatiin, dee dadkiiba markaaba afartii nin xidigaha ay heesayiin baa ummaddii Soomaaliyeed. Waa maya, sharaftiinu intaa ka weynaa tabaan leeyahay. Waxaana leeyahay heestaa anigu uma ogoli inuu Beeraf qaado. Haddaan anigu u dhiibayo ciddan doonaan u dhiibi lahaa anigu dee, laakiin anigu uma ogoli. Heesta anaa samaystay, dareen baa ku samaystay, jacayl dhabana waan ku samaystay. Waxaana rabaa gabadhii aan u qaaday way nooshahay dee, gabadha in anigu u qaado oo aan fiideo u soo saaro oo aan u diro oo codkayga ku gaadhsiiyaan rabaa. Anigu heesa aan leeyahayna way ku jiraan YouTube-ka, Qaadiro Cali baanad ku qori kartaa, waad arkaysaa heesahayga. Heese ka mida iga naso haddaan ku dhibay, xubibe xubibe waxaa nibay 100 jeer xillimaan ku xubbi baan qabaa. Qaadiro Cali haddaad ku qortid magacaadii sheegay waad arkaysaa.
Ha, aad iyo aad.
Anigu markaa waxaan aad u dhaleecanaya aad aad kooxda Xidigaha Geeska, iyadoo maanta noqotay koox fadhataysiya, aad baan anugu dhaleecanaya.
In yar baan ku darayaa, in yar baan ku darayaa. Intaa yaraan ku daraya waxa weeye heesta in la isku qabsado ma wanaagsana. Waxaa heesta ereyadeeda ka mid a, heesta horta Qanciyaa la yihahdaa, magaceeda Qanciyaa la yihahdaa. Heesta waxaa ereyadeeda ka mid a: axay qalbigaa jeclaaday, axay quluubtaa u oyday, axay qowlka ay tidhaahdo, axay igu qaali weeyaan. Quursiga ma taqaana ereyada, qabna ma lahoo ma faanto, qofkii jecel kuma ciyaarto, qalbiga ma dishee waa qanciya. Heesta midhaheedu waa sidaa weeye, haddama garata. Marka heesta midhahaa leh waxaanu ka haynaa oo qaaday alfanaan Bayrof. Alfanaan Bayrof annaga xaggayaga waxa weye ixtiraam weyn buu nagu leeyahay, asxaab baanu Ixtiraam weyn buu nagu leeyahay. Annaga waxba kama sheegin, laakiin heesta waa loola yimid. Marka inta aanu soo saarin waxa weeye inuu wixii baandheeyo oo iska eego. Intaa keliyaanu faraynaa Bayrof. Ninkii sheegtayna waxaan leenahay, maxanaha kulley ma lihid adigu, shaqana kuma lihide, laakiin fanaaniinta bilaha caleyka ku ceebayn waxyaabaha caynkaas oo kale.
Hataan kaa dhex galo, heesta page-ka labaad aad baad u jabiseen, aad iyo aad. Anigu sidii aan ugu talagalay qofka aan jecelahay ugu sameeyey si ka xun baad dee usoo page-kii labaad ugu samaysay. Taasina waxay idin caddaynaysaa micnaha heesta ninka ay ka soo maaxato uun inuu dhammaystiri karo qaabka heestu ay isugu fadhiisanayso. Maxay qaamuuskan ka baadhay iyo dadka waan ugu sandheeraaniyo waxaan aad ku darteen, waxaan anigu ugu talagalayba maaha gabadha in loogu daro.
Ha, macquul.
Anigu heesta waxaan u sameeyey si ammaan ah. Ammaantuna marka dambe duco ayay ku soo kaabataa, ma garanaysa? Kun ilo khayraa qalbiga ku hayee, rabbow hayga qaadin, waa ku qancee. Waad ka reebteen. Page-keedii labaad oo dhanna dee ana hayo, dee taamama haysiin. Intana waxaad ku hesheen Facebookaan soo dhigay, live baan ku soo galay. Jarmalka oo dhan baa daawaday inaan live ku soo galay, ma garatay?
Iyo adduunka wax ku nool oo dhan, dad badan oo asxaabta ah.
Marka aad iyo aad waxaan farriintan doonayaa Soomaali weyn inaad gaadhsiisiin kooxda iyo cidda ay khusayso. Waxaanan leenahay, walaalayaal, fanka ha laga daayo dhaliisha.
Aad iyo aad.
Dhaliisha ha laga daayo.
Aad iyo aad waad mahadsantihi 100%.
Xishooda.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkani waxa weeyaan, mar labaad aan kugu celiyo, waa saaxiibkay Qaadire Cali Guulwade. Waa fanaan, waa abwaan, waa mulaxamiiste. Aniga magacaygu waxa weeyaan, ciddaan horey ii aqoonin, waxaa leeyahay Cabdiweli, waxaan ku magac dheerahay Jeylaani. Fanaan baan aniguna ahay. Aad baad mahadsantihi 100%. Marka heese badan oo cusubna waa jiraan oo aan dabka ka soo qaadnay oo hadda dhowaan aan idiin soo saarayna, iyo kuwo iminka ma garanaysaa dabka saaran, intaba waa jiraan. Marka in badan baynu social media Ha, in badan baynu social media isku arki doonaa insha Allah.
Yaana la farataysan.
Aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Faratada dee Xidigaha Geeskow.
Waa mahadsantihiin.